Goorta ay kaa xanaaqdo, weliba wax macno lahayn ay kaaga xanaaqdo, tartiib, ha cabsan, hana isdedejin. Waad ogtahay ayada way ku jeceshahay, taana waa la socotaa inay ayada ku jeceshahay, balse waxaad ka walwalsan tahay xanaaqeeda iyo waxa sababay. Tartiib weydi waxa ay ku xanaaqsan tahay, adigoo markaasi sasabaaya. Hadday ku inkaarto oo ay ku cayso, taa dhib ma laha, maxaa yeelay dumarka caadadooda waaye. Xitaa haddaad ku aragto aamusnaan iyo hadal la'aan, ha walwalin, hana isdhihin gabadhan kuma jeclo, ee waxaa jiro xishood. Dumarkana aad bay u xishoodaan. Isku day inaad ka farxiso qoftaada ama saaxiibtaada ama xaaskaaga marka ay cidlo dareento. Waxaa jiro hadallo aad iyo aad u xun, kuwaasi oo kugu keeni kara in gabadhu ay ku nacdo ama ay kaa fogaato, sidoo kale ay kugu dareento inaad tahay adiga qof aan xiise gelinaynin ama qof lagu caajisayo. Isku day hadalkaaga inuu yahay mid kontaroolan, saameyn weyn leh. Taana waxay kuu suurtagelinaysaa in dumarka si fudud aad ku soo jiidato, xitaa tan ku jecel waad kasban doontaa. Ogow, dumarkane hal hadal oo mug leh haddaad kula hadasho, weligood ma iloobayaan. Mid kalena ogow, haddii aad kula hadasho hadal aan macno lahayn, qiimana aan ku fadhin, ogow inay kugu nici doonto.